Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee RTN oo idinka imanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xafse Maxamed Xasan ayaa idinla socodsiin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil kale oo maanta gaaray Beledweyne. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo soo dhaweeyey hogaamiyaha dalka Hungary, iyo Xuutiyiinta oo weerar dhimasho leh ku qaaday Abu Dhabi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan warkeena habeennimo. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran.